Uun doon la ruxayo oo la doonayo intii jilicsan inay ka daadato gulaha waaweyn ee 2025-ka, 2026-ka dunida lacagaha altcoinska laysku yiraahdane la doonayo in lagugu diido ama lagugu dhaafiyo. Fadlan coinanka aad haysato haddaad DCA ku samayn karto waa khayr, haddaadan ku samayn karin bartooda ha u dhaafin. Inta doontu ruxmayso kuwa la tuurayo ha noqonin.
Buuxsha aga buux sameeyey garmadooba aan baqin dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba weydiinta kula soo dhawaada barnaamijkeeni dunida lacagaha cryptocurrency aan idinkula wadaagi jirnay halkeenaan markay noqoto barteena Crypto Somali Media qaybaheeda kala duwan ee dhinaca dunida lacagaha cryptocurrency ayaana jeclahay. Waxyaabaa ugu muhiimsanaay 48-dii saaca lasoo dhaafay, labadii maalmood oo aanu hawada ku kala maqnayn, suuqu waa sidee iyo dhinaca markay noqoto platformkeena dhinaca YouTube-ka oo aan idinkala soo wadaagaynay qaybta commentiga in aanu qaarkood postiyo ku aadan coinanka qaarkood oo laga yaabo in fursada ay bixinayeen aan idinkala soo wadaagna. Balse inta aynan arrimahaas u gudbin, aanu fiirin 24-kii saaci lasoo dhaafay xaalku suuqu siduu ahay, iyadoo weli cabsi ay jirto, la kala daadsanayo dhinaca liquidationka iyo leverageka, suuquna xaddhaaf uu yahay. Haddane waa uun doon la ruxayo oo la doonayo intii jilicsan inay ka daadato gulaha waaweyn ee 2025-ka, 2026-ka dunida lacagaha altcoinska laysku yiraahdane la doonayo in lagugu diido ama lagugu dhaafiyo. Fadlan coinanka aad haysato haddaad DCA ku samayn karto waa khayr, haddaadan ku samayn karin bartooda ha u dhaafin. Inta doontu ruxmayso kuwa la tuurayo ha noqonin. Lacagta guud ee crypto noogu jirto waa 3.97 trilyan oo dollarka Maraykanka. 112,600 ayaa la kala siisanaya. Dhinaca Bitcoinka markay noqoto is 4,500. Waxaan dareemi karaynaa inuu u adkeysanayo coin aad u fara badan ayaana 24-kii saac ee lasoo dhaafay cerka isku shareeray. Mid kamid a coinankaasi oo aan jeclahay YouTube-ka qaybta dhinaca markay noqoto postiyada aan idinkula soo wadaagno, aan dareemi karaynay in chance aad waaweyn daqiiqadahaas ay ka banaanayeen, iyadoo uu marayay xilligaasi Pyth Network ilaa iyo 700 oo malyan, laakiin hadda bilyan ayuuba madaxa sii galay. Asxaabtii areada 700 oo bilyan kasoo qaadatay, nasiib waxaan ilaa iyo 11 centi, ilaa iyo dhinaca markay noqoto 13 centi, hadda 18 iyo 17 centi ayuu sii marayaa. Cronos ayaa isaga naftigiisu fursad aada u weyn maanta bixinayay. Ethena isaga naftigiisu, Injective iyo waxaan arki karaynaa Chainlink iyo Pyth Network oo iyaguna gudaha dhinaca markay noqoto 24-kii saaca lasoo dhaafay coinanka sida weyn qanimada looga helay dhinaca altcoinka markay noqoto ayaan arki karaynaa. Balse maxaa kasoo cusboonaaday chainankan iyo maxay tahay ujeedooyinka sidaan ay ceerka isugu soo shareereen? Dhinaca markay noqoto coinkan Cronos la yiraahdo ama aad u taqaanaan Crypto.com platformka la yirahdo, applicationka exchangiga ah ee dhinaca markay noqoto dadku coinankan ay ka gataan aan tirada badnayn, islamarkaana kaarka Visa kaarka iyo Master kaarka bixiya ee dhinaca markay noqoto kaarka debitka ee companyga la yirahdo Crypto.com waxa uu la midoobay companyga weyn ee dhinaca warbaahinta dhinaca Donald Trump, odaygii oo usoo jeestay dunida dhinaca crypto, in iyaga iyo groupkoodan dhinaca markay noqoto Trump Media iyo Crypto.com ay midoobeen. Companyga Trump Media ayaana gadan doona 100 milyan oo dhinaca markay noqoto coinka Crypto.com Cronos ayaa la yirahdaa. Meme coin khatar ah oo isaga naftigiisu ku dhusan ayaa jirto. Haddii Cronos derbiga dhinaca dollarka soo aadayana, memekooda koowaad isaga naftigiisu fursad aada u weyn ayuu bixinaya. Waxaana dareemi karaynaa in arrintaasi fursad aada u weyn ay coinka dhinaca markay noqoto Cronos u keenayso, haddii bahdii MAGA iyo groupkooda iswata iyaguna ay dhahaan waxaanu la ficil galaynaa chainka dhinaca markay noqoto Cronos la yirahdo. Smart contract ayuu leeyahay, waxyaaba aad u fara badan ayaa Cronos isaga naftiisa lagu dhex dhisaa. Haddana dhinaca markay noqoto integration wuxuu la sameeyaa ama la ficilgal platformkan kale dhinaca markay noqoto coinka la yirahdo Cosmos, technologiyadiisan SDK da ku dhisan, oo iyada naftigeesu teknolojiyada dhinaca IBC ga qayb weyn ka qaadan karaysa in coinan fara badan oo Injective iyo coin aad u tiro badan ayaa dunida dhinaca markay noqoto Cosmos ku dhex jiro oo fursado aad u waaweyn bixiya, oo iyagu naftigooda ficilgalkoodu aad u kala duwan dhinaca markay noqoto dunida Cosmos. Laakiin hadda Cronos hadduu ayaga groupkaas la ficil galo, liquidity ayaa laga yaabaa inuu kasoo qaado ama isaga naftigiisu ay ka qaataan. Isdhexgalkaasi update aada u muhiima oo July upgradekii ugu weynaa dhinaca markay noqoto Cosmos chain ayay iyaguna aan dhaho Cronos ayay sameeyeen Crypto.com. Cronos markay noqoto marka waxaan dareemi karaynaa chainkoodan Cronos la yiraahdo iyo Crypto.com oo idinku Crypto.com ahaan aad u taqaaniin coinkoodan Cronoska. Marka waxay u keenaysaa fursad aada u weyn in waxyaabahan oo idil ay isu qaataan, islamarkaana chance aada u wanaagsan laga heli karayo dhinaca tradeka markay noqoto dhinaca mustaqbalka. Groupkan Trump Media iyo junuubtiisan MAGA iswata iyaguna arki doona, inkastoo coin kale oo aada u weyn oo Liberty la yiraahdo iyagu naftigoodu qayb kale ay ka wadaan oo ay dhinac ka riixayaan Ethereum, dhinac ka riixayaan. Reerkii reer Trump waa soo jeesteen dhinaca dunida markay noqoto odayaashan koofi gaabta ee kambanigan Federal Reserve currencyga gacanta ku dhigoo taagan madbacaddu annagaan haysano. Isaguna wuxuu taagaya duni kale oo madbacaddu aad qabsan karayo ayaan doonayaa inaan dhisto. Idinku awoyaashiin hadday ka fakareen dagaalkii koowaad iyo wixii kasii horeeyaba, hadda anigana waxaan u fakeraa bal reerku inay dunida dagaalka saddexaad ee dunida qayb ay wax qabsadaan. Aan arki doona Pyth Network waa oracle coin ah, dunida dhinaca oracleka ka shaqeeya iyo daatooyinka kala duwan. Dowladda Maraykanku iyo wadda naftigeedu coinka Chainlink iyo Path ama Pyth Network waxay la gashay heshiisyo dhinaca markay noqoto dunida DeFi-ga ah, waxyaabaha kala duwan ee priceda kala duwan iyo la ficilgalka dhinaca markay noqoto suuqyo kala duwan oo dhinaca markaas dowladda Maraykanku ay doonayso in dhinacyo kala duwan ay wax uga qaadato xooga iyo natiijooyin kala duwan, una keeni karaysa fursad aad u wanaagsan billionska kala duwan ama trillionska lacagaha bangiyada ku jira ee imika aan arki karayno saktigu iyo dhinaca marka ay noqoto Federal Reserve currency-gooda Trump ahay buu soo yiri bangilaydu gacmihiinu waa fasaxan yihiin, waxaan dollar aad ku dhaxaysaan kombiyuutarada dhexdooda ama Tether la qabta ama USDT la qabta, meeshaad la qabataaba dunida DeFi-ga crypto wax uga keenay. Iyada laftigeedu fursad kale ayay noqon karaysaa, islamarkaana keeni karayso in Pyth Network ama coinkan Pyth la yidhahdo iyo Chainlink labaduba hogaanka dhinaca dunida oracleka ay noqon doonaan xooga soo ururinta iyo dhinaca markay noqoto priceka dhinaca DeFi-ga. Suuqyadan derivativeka kala duwan ay dhisan doonaan, suuqyada kala duwan oo aad u tiro badan ayay qabaan dunida markay noqoto gaalada. Marka suuqyadaasoo idil qiimaha waxay noqon karayaan qolooyin kala duwan oo isu keeni karaya. Jaanisadaasna way jireen oo iyada naftigoodu maanta waxyaabahaas ayaa ugu muhiimsanaya dhinaca markay noqoto dunida. Iyo ninkii madaxda ka ahay, abaabulayaashii labaadna kamid ahay dhinaca coinkan Ethereum iyo coinka Cardanona abaabula ka ahay, Charles Hoskinson la dhahayo, taagan 250,000 oo doolarka Maraykanka. Wejigiisa waa noo muuqdaa dhinaca Bitcoinka markay noqoto. Marka market capka guud ee crypto uu ceerka isku shareera ama gaaro 10 trilyan oo doolarka Maraykanka, 4 trilyan iyo jajab aanu noqonay. 124,000 oo doolarka Maraykanka ah ayuuna Bitcoin soo istaagay. Haddii 10 trilyan Bitcoin ama lacagta guud ee crypto ku jirta noqotane, mawjadu way sii weynaanaysaa. Halka company kale isaga naftigiisu dhinaca markay noqoto Wall Streetka, iyaga naftigoodu qolooyinkan markay noqoto Morgan, JP Morgan, iyaguna ay taagan yihiin Bitcoin qiimahiisa weli ma dhammaystirna marka la fiiriyo oo waa uu hooseeya marka loo fiiriyo suuqyada kala duwan, gaar ahaan suuqa dahabka oo la dareemi karayo in dhowr iyo 20 trilyan iminka uu madaxa sii gelinayo, halka Bitcoin oo kasii yaro fiican dhinaca markay noqoto dahabkane uu derbiga dhinaca marka ay noqoto trilyan iyo waxoogaa jooga ama xataa 3 trilyanba suuqeena crypto uu iska dhex meereysanayo. Rajaduna tahay in weli si fiicanba aan suuqa iyo dhaqaalaha duniduba aysan u qiimeyn macnaha Bitcoinku uu leeyahay. Charles Hoskinson aragtidiisan ku aadan dhinaca markay noqoto 250,000 oo doolarka Maraykanka, rajadiisa isagu waxa uu ku celcelinaya waxay tahay ama uu usoo qaadaya aragtidiisan ku aadan inuu qabo in muddo dheerba uu ku fekerayo inuu arko mar qura Bitcoin oo 120, 250,000 oo doolarka Maraykanka la kala siisanayo, derbiga lacagta guud ee crypto ku jirtana ay 10 trilyan noqoto. Cardano iyo altcoinada aad u fara badanne waxa aad u dhibaateynaysaan oo dhan way dhammaanayaan. Markaas waxaad leedihiin baashe sidii uu Trump sheegay u dhahay waa dheragna ay dhehaysiin bisiga dhaha, laakiin aniga bis bisiga dhihi doono. Ilaahay ana tuso, inkastoo bini aadam ay adagtaa waa dheragna inay dhahaan, haddana rajadu waxaad moodaa in waxba aad fara badan laysu celcelinayo ay kamid tahay weydiinta dhinaca markay noqoto dowladda Maraykanka iyadoo naftigeedu 212,000 oo xabo oo Bitcoin haysata, dowladaha dunida oo doonaya kaydka qaranka inay ka dhigtaan, hay-adaha dhinaca marka ay noqoto hedge fundada, institutionalska, bangiyada privateyada ah waaweyn iyo bangiyada reeruhu leeyihiin, shirkadaha kala duwan ee dhinaca lacagaha biniaadamka dadka ugu shaqeeya qabto idil dhammaantood waxa ay ku wada fekerayaan waxay tahay chanceskan mana dhaafi kariyo markay noqoto Bitcoin supply-guna aad ayuu u yaryahay. Waxaana jiro percentage aad u yar marka loo fiiriyo qiimaha iminka supplyga dhinaca Bitcoinka oo maalinba maalinta ka dambeysa sii yaraanaya, minersku ay xaaladdu kusii adkaanayso, iyo 90 iyo dhowr percentage ba banaanka ayay yaalin supplygii Bitcoinka oo idil. Intoodan banaanka yaalana bini aadan ama gacmaha ku wada haysto taagan annagu milyan iyo ka yarba iska gedi mayno. Oo group waxaa jira hadda kambaniga la yirahdo Bitwise oo iyada naftigeedu maanta warbixin bahaysa, waxay tilmaamaysaa in 2035-ta haddii eeba nafta nagu simo laga yaaba in Bitcoin 1.3 milyan oo dollarka Maraykanka lagu arko. Milyan waaye.
100,000 oo 2030-ka kuu noqotay 1 milyan. Hadda intee u socotaa widaayo? Mase labadii, saddexdii, afartane 10 sano gudahooda ayay ku noqon karayaan. Waxaa naga xiga oo qura waa un malakamawd iyo waqti la tiriya 2035-ta. Halkaada xabo 1.3 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dii sheekadu kaftan ahayd xilligii Crypto Somali Media ay taagneed bahalkaan oo 3,000-a, ma arki doonaa annaga oo nool in 100,000 aan ku aragno? Alxamdulilah, ilaah nafta waa nagu simay, waan joognaa. 112,000 oo maraa, waa hadloonaa, waa noolnahay. Ilaah maadaas leh. 1.3 milyan inaan aragno 2035-ka, oo hadda wax yar uun ay ka hareen uun wax la tiriyana ah, Eebba ha nagu simo. Waan arki doonaa iyada naftigeedu, waana arrin aad u wanaagsan. 28% ku dhowaad, 0.3% camal ayayna noqonaysaa in lacagta laga heli karayo. Dadku marka ay fiiriyaan moral ahaan arrintaas ay sii noqoto, keeni karayso volumeku inuu sii kordho, hedge fundada iyo kambaniyadan dalbanaya iyo dowladaha markay noqoto kusoo fasaxmaanne cirka isku sii shareero. Derbiga dhinaca markay noqoto supply-gana loo cabsi qabayo in iyada naftigeedu noqon karayso mid kaloo aada u weyn. Waxyaabaha aada ku weyn ee dhinaca markay noqoto kambaniga Bitwise uu taagan yahay waxaa kamid ah US Departmentiga qaybtooda dhinaca markay noqoto deynta qaranka Mareykanka, 37 trilyan, 38 trilyan oo dollarka Mareykanka ee mare. Cid bixinayso oo Ilaahay abuurtay oo maanta nool oo dhahay dowladda Mareykanka deynta qaranka lagu leeyahana waa la bixinaa ma jirto. Haddii IMF gartu geli lahaydne, sida Ingiriiska iyo Faransiiska oo kale, toddobaadkan ma aysan dhihi lahayn bail out aa la idin sameeyo, macnaha wax dayna oo Ingiriiska lagu leeyahay iyo Faransiiska maba jiraan. Haddii Xasan Sheekh la yiri deynta yarta laydinku lahay wax hib la dhahaa la idiin sameynaahe, bini aadamka soo Muqdisho ku nool oo dhan dhulalka ay ku jiraan oo dhan ka gaday, dadka jidka soo wada istaajire. Baris iyo London qof jid la istaajiye ma leh. Ninkii Macron ahaa iyo ninkii kale xagga dhinaca markay noqoto Ingiriiska maamulayane, qole ay guryaha ka dudumiyeen male. Dowladda markay noqoto groupkii IMF na bail out wax la yidhaha ayay u sameeyeen oo ah deyn qaran oo Faransiis iyo Ingiriis midba laga rabo ma jirto. Idinkane waa laydiin cafinaa, laakiin jidkaana soo maraysiin oo ah noo xaraasha biniaadamkana jidkaa soo wada istaagaan. Adiga adeerkan Xasanahay waa qaadaya, laakiin isagaa arki doona biniaadamka uu jidka soo istaajiyo miraha uu ka heli doonaya xaalku sida uu noqon doono. Lakin waxaan dareemi karaynaa in fursado aada u waaweyn suuqay ka jiraan, isla markaana jaanisya kale aan ka heli karayno. Haddaanu firino dhinaca markay noqoto trade-ka iyo coinanka aan isdhihi karayno 24-ka saaca soo socda, maadaama suuqu isbedbedelayo, haddii aanu fiirino saacad ahaan 4ta saacadood ee fooda nagu soo haysa iyo xaalku, waxaan dareemi karaynaa Bitcoin dhinaca soo kabsasho inuu ku jiro 112,000-ne. 48 saac ay soo socotaan iska arki karayna ilaa iyo derbigan dhinaca markay noqoto 114,000, 115,000-ne wax weyn aysan noo xigin. Dhinaca markay noqoto gadashana iminka uu soo gelaya kasoo kabsasho. Asxaabtii kasoo heshay qeybaha hoose markay noqoto oo 107-da iyo 106-da xiritaanka dhinaca bisha taabashadeedii soo qaatane, nasiib wacan. WIF ayaan fiiri karaynaa isaga naftigiisu dhinaca markay noqoto 4ta saac, isaga naftigiisu gadasho ayuu gari rabaa. Derbiga Bitcoin oo kale ayuu kusii jiraa 83 senti ilaa iyo dhinaca markay noqoto 87 ilaa 89 ilaa 92 sentine. Asxaab fara badan ayaa chance uga heli doona qaybahaasi marka ay noqoto. Haddaanu fiirin dhinaca markay noqoto Ethereum iyo xaalkiisa, waxaan dareemi karaynaa 4ta saacadood iyo 4tii saacadood ee lasoo dhaafay, 8dii saacadood ba iska gadasho ayuu ku jiray, laakiin haddana volumeka iska gedida aad ayuu u yaryahay. Waxaana macquula dad fara badan areadan inay ka aruursanayaan BlackRock iyo company kaleba ay kamid yihiin groupka dhinaca qoyskii reer Trump. Isna derbiga dhinaca markay noqoto 4600 ilaa iyo dhinaca markay noqoto qaybtan hoosoo laisdhihi karayo 4tii saac ee lasoo dhaafay derbi ayay u ahayd oo ah 4400. Nasiib wacan 24-ka saac ee soo socda asxaabta ku heli karayso. Haddaanu fiirino dhinaca markay noqoto coinankii maanta cirka isku soo shareeray, waxaan dareemi karaynaa 4tii saac ilaa 8dii saac ugu dambeysay ilaa iyo 20 senti ayuu tegay, oo hadda waxaan dhihi karaynaa Base Network waxaa chance macquula haddaad areada 18-ka oo hadda aad uu u kacsan yahay ka gasho, nasiib ilaa iyo 20-ka senti waad sii heli karaysaa iyo ka badan. Haddii aad leedahane muddaan kusii jiraa Base waaba ii mawjad kalene, waxaa macquula in maanta uu ku yahay chance dhinaca markay noqoto mustaqbalka dheer. Haddii chainka sida hadda Chainlink oo kale, fursado aad waaweyn ayaa kasoo bixi doona coinkan Base la yirahdo. Baxdana Crypto Somali Media areadeeni 2024-kii bilowgeediina mar waa idinla wadaagna coinankii aan soo maalgashanay uu kamid ahay. Welina areada dhinaca markay noqoto door iyo ka badan ayaan ku sugaynaa, inkastoo hadda uu nala soo dhacay, hanala soo dhacay qaybta dhinaca markay noqoto areadan 5-ta ilaa iyo dhinaca markay noqoto 7-da sinti ayaan kasoo haddane kabnay. Kabkuna weli waa uu sii soconaya ilaa iyo dhinaca marka aan soo dhaafno 30-ka sinti. Waxaana macquula haddii aad isleenahay, gaar ahaan dhinaca toddobaad ahaan haddaan soo fiirino toddobaadka soo socda, in Base soo kabsasho uu geli doono derbiga dhinaca markay noqoto 30-ka ilaa iyo 25-tana ay noqon doonto toddobaad ahaan haddii loo fiiriyo in uu ku noqdo. Coinkuna waa coin dollar uun rajadiisu ay noo tahay in aanu uga tagno, meel kale oon uga soconno male. Chainlinki toddobaadkii shanaad ayuu sii socdaa soo kabsashadiisii, gadasho fiican ayaa ka socota dhinaca toddobaadka markay noqoto. Waxaanu dareemi karaynaa in fursadda dhinaca 28-da ilaa iyo derbiga 30-ka uu toddobaad ahaan burburin doono Chainlinki. Haddana dhinaca tradeka markay noqoto 4-ta saac ilaa 8-da saac, 48 saac ay nagu soo wajahaan, derbiyada aad ku heli karaysaan waa 26-ka ilaa iyo 27-ka doolarka Maraykanka markay noqoto. Dhinaca Cardano iyo Solana haddaanu fiirino, Solana waxaan dareemi karaynaa derbi adag ayuu iminka sii tilaabaya, derbigii 200 aad ayuu usoo adkaystay. Waxaana weli Solana laisdhihi karaya haddii 4-ka saac ee soo socda ilaa 216 areadeeda in aad kasii gaadgaadi karaysaan. Cardano haddii aanu fiirino oo aad soo iska gedidan iminka uu ku jiray cariiriga lacag aruurinta areada 84 ilaa 85-ta toddobada, saddexdaas intii intuu dhexaysa lacag aruurin aad u culus ayaa uu wadaa dhinaca coinku markay noqoto saacad ahaan. Haddaanu 4 saac u fiirino, waxaana macquula hadda areadan kasoo gasho in fursadda dhinaca markay noqoto soo kabsashaa aad ka heli karayso ilaa iyo 90-ka sentina fursado fara badan uu bixin karayo. Coin kale ayaan jecelahay inaan idinla wadaago, isaga naftigiisu dhinaca tradeka ku wanaagsan, asxaabey. Waxaana macquula Scale Network ayaa isaga naftigiisu la yidhaha fursada ayuu bixinaya xaqiiqdii. Waxaana macquula in toddobaad ahaan aad haljibaar fiican ka hesho dhinaca Pyth marka aan dhaho Scale Network markay noqoto. Area waxa uu jooga lacag aruurina iska gedidiisuna aad iminka u yarta, 4-tii saac ilaa iyo dhowr iyo dhowr saacadood oo afar afar saacadood ka badan ah ayuuna areadan ku bixinaya coinka. Waxaana dareemi karaynaa in ilaa iyo 3 senti ilaa iyo dhinaca markay noqoto 4 senti aad ka heli karayso, 2 senti iyo 800 oo dhuruq uu jooga. Haddii toddobaad ahaan aad tiraahdo xitaa waan sugayaa oo areadii toddobaadkan uu tegay haddaanu fiirino maalin ahaan iminka soo kabsashadan iminka aad dareemi karayso, haddii uu areadan 4 iyo ilaa iyo 5 senti ku tago ama xataa derbiga 4 senti aad uga harto, waa haljibaar ku dhammaystiran oo jaanis wanaagsan ku ah. Dhinaca markay noqoto coinkan kale isaga naftigiisu Cardano ku dhisanaya dunida dhinaca memeka ah, waxaan isleeyahay isaga naftigiisu fursad ayaa ka banaan. Snake whaleskiisuna waa ay soo badanayaan. Waxaana macquula exchange fara badan iminka lagu soo listigaray, dadkii dhinaca DEX-iga Cardano ka haysta qaarkood inay iska gadeen. Haddana areadan dhinaca markay noqoto 400 oo dhuruq haddii aad kasoo gasho ilaa iyo 500 oo dhuruq chance ah ayaad ka heli karaysaa, noqon karaysane fursad aad u wanaagsan oo inaad coinkaasi ka hesho. Dhinaca markay noqoto DEX-iga haddaanu firino, KuCoin ayaa macquula fursadaha ugu macquulsanne. Asxaab fara badan qaybta dhinaca in aan kala soo wadaaga ayaa macquula. Areadan 700 isagoo maraya iminka haddana dib ayuu usoo noqday malyan, derbiga 2-da malyan uu tegay, waa iska halis areadan dhinaca DEX-iga markay noqoto, khiyaaray iska fiiriya. Laakiin guud waxaan dareemi karaynaa in fursado dhinaca markay noqoto ilaa iyo 2 milyan ah aad ka heli karayso haddaad 800 areadiisa kasoo raacdaan afraadka saaca soo socda. Dhinacan kalena Anon coin la yidhaahdo ayaa jiro. Dhinaca markay noqoto platformkan Bags la yidhaahdo lagu dhisay, fursada ayaana ka jiro. Saddex jeer ayaana dareemi karaynaa dhinaca markay noqoto goobtii marka hore uu ka cararay oo ilaa iyo 13 milyan uu ka tegay ayuu mar saddexaad aan dareemi karaynaa inuu soo taabanayo, oo wuxuu tegay coinku markay noqoto ilaa iyo 17 milyan, waa uu kasoo noqdo, dadku waa iska xaraasheen. Areadan dhinaca markay noqoto milyan oo markii horeba uu ka dhaqaaqay iyo 700-ne taaka iyo iminka uu taa. Waxaana dareemi karaynaa haddii areadan 2-da milyan ilaa milyanka areadan aad ka aruurisataan in fursad dhinaca markay noqoto 4 milyan ilaa 7 milyan hal jibaar, laba jibaar nadiifa aad ka heli karaysaa. Fursad aad u wanaagsanne 48-da saac ay soo socota ama labada maalin ay soo socotaan ka heli karayno. Momo oo dhinaca markay noqoto dhinaca communitygan idinkala soo wadaaga, asxaabtii areadan 2-da milyan iyo sideedda kasoo gashay nasiib wacan, haljibaarkooda toddobaadkan ka qaadatay ilaa iyo 5-ta milyan. Hadda dib ayuu areada dhinaca markay noqoto 3 ilaa iyo 4 ugu soo noqonaya. Haddii 3 iyo 4 milyan aad ka hesho ilaa iyo 60 af hora ayay ka tahay coinkan oo dhinaca markay noqoto dunida dhinaca Bank Fund lagu dhisay coinanka kalifayo in coinkan Bank coin isaga naftigiisa dhinaca markay noqoto meme-ka ugu waaweyn ee Solana maadaama uu yahay liquidity soo gelaysana ay kamid tahay qayb aad u fara badan. Dhalinyarada dhinaca markay noqoto banki iyaguna ay dhahayaan waan saaciideynaa. Momo waxaa laga yaabaa waa sida la sheegayo dhinaca dunida xayawaanada marka la fiiriyo waa gabar la dhalatay coinka weyn ee Shiba, oo Shiba waan naqaano coin oo billions jooga dunida dhinaca memeska markay noqoto ah. Haddii gabartan la dhalatay iyaduna ay macno noqoto, arki doona horta sheekadeedu billionska hadda millions ay maraysaye. Bar horta tobanaankan milyan bal ha kasoo tilaawdo. 40 iyo xogaa milyan ay tagtay, waa la soo daadiyey areadii ugu dambeysay oo dhinaca markay noqoto nolosha iyana dhinaca markaa haddaanu fiirino Momo ee maray. Haddaan hadda dhaho graph ahaan maalin aan fiirinayna, waxaad dareemi karaysaan meesha xaalku marayo oo ah meeshii ay ka kacday inay timid. Waxay tagtay 42 malyan iyo dhibic 25. Haddana toddobaadkan ama maalmahan waxay ku noqnoqonaysaa areada dhinaca markay noqoto 2 milyan ilaa iyo 5 milyan. 2da milyan ilaa 5 milyan iyada naftigeedu waa kuu fursado. 2 maalin, 3 maalin ba haddii aad ka heli karayso 50% calijibaar nadiif ah. Maxaa noo diiday inaan qaraabano oon dunidan dhinaca markay noqoto bal la xifaaltano? Meeshuna waa iska yaraa hawd, hawdkeeduna ma wanaagsano. Liketa, subscribe-ka, shareka adiga bani kaama gadna, annaga wax badan ay naga saacidi karaysaa. Aragtida qaybta hoose noogu reeb. Meeshuna waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado.
100 sano midkii jiray bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.